Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Gallayr ayaa waxa uu ka hadlay shirka dhacaya magaalada Xidhxidh, waxauna fariin u diray beelaha degaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waryaheena gobolka Sool, Mawlid Haradigeed, ayaa warkan Laascaanood inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa shirkiisa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo hadal qaaday heshiiska saddex geesoodka ah ee dalka Imaaraadka Carabta ay ku kala saxiixdeen shirkadda DP World, Somaliland iyo Itoobiya, kaa oo ku qotoma dekada Berbera. Waxaana uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inay tahay mid sharci darro ah.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sidaad ku aragteen war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra-iisul wasaaraha, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war-saxaafadeedkaas. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walbo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad hoosta ka xariiqayaa inaan soo dhoweyneyno shirkad walba oo dunida joogta oo doonaysa dalkeenna inay maalgashato, waayo kobcinta dhaqaalaha waa ahmiyadda koowaad ay leedahay xukuumadda aan ra-iisul wasaaraha ka ahay iyo dowladda uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin waa in loo soo maraa dariiqa dhabta ah. Dariiqaasi waxa uu yahay in loo yimaado hay-adaha dastuuriga ah oo ku salaysan dastuurka ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay u igmatay inay geli karaan heshiis noocaasa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay in ciidamo isku dhafa oo ka qayb qaadanaya xasilinta caasimadda dhowaan la yagleelay.
Maalmahan waxay ka wadeen magaalada Muqdisho iyagoo isticmaalaya ciidanka xasilinta oo aan horey idinkugu sheegay oo ah ku dhowaad 900 ilaa 1000 oo loogu talagalay inay soo celiyaan amniga magaalada Muqdisho. Ciidankaas xasilinta ah waa ciidan Soomaaliyeed oo isugu jira military, booliis iyo nabad sugid. Waxay ii sheegeen taliyaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inay degmo walba bilaabeen inay ka hirgeliyeen in ciidamadaas ay ka shaqeeyaan, in la isku soo dhoweeyey degmo walba guddoomiyaheeda, degmo walba taliyaheeda booliska, degmo walba nabad sugiddeeda. Waxaan sidaas daraaddeed marka u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in maalmahan laga bilaabi doono lana dardargeli doono sugidda amniga magaalada Muqdisho sida liigu wargeliyey maanta. Laakiin waxay iga codsadeen taliyaha iyo guddoomiyuhu inaan shacabka la wadaago. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan ciidanka, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dhoweysaan ciidankana. Waxaan leenahay idinkuna u tura shacabkiina.
Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamo kala duwan oo dalka Imaaraadka Carabta uu kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi.
Waxaan hadda ka soo laabtay aniga iyo wafdi aan hogaaminayo booqasho dhowr maalmood aan ku tagnay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeya danaha labada waddan, gaar ahaan xoojinta ganacsiga iyo isu dheelitirka sidii dhaqaalaha waddanka Soomaaliya iyo koodaba loo sii kobcin lahaa, gaar ahaan sidii loo furi lahaa xoolaha nool ee aan u dhoofino waddanka waddamada Khaliijka iyo waxyaabaha laga soo saaro beeraheenna, si waddanka loogu furo maalgashi, shaqooyinna loo abuuro. Waxaa kaloon ka wada hadalnay inaan iska kaashanno arrimaha amniga oo aan dardar gelinno, inaan xogna isdhaafsanno, kana wada shaqeyno sidii geeskan looga suuli lahaa argagixisada.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.